Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Doornimadan barnaamijkayga waxaan idinku haynaa qodobo dhowra oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo arrin aan kaga hayo, sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool. War aan cajibinin markaasi reer Jarmal ayaa kasoo baxaya Liverpool. Baryahanba eeda baa loo jeedinayaa. Ninkii Vinicius ahaana sheekadiisu ma qurux badna, weji kalebay yeelan doontaa Madrid haddii sidan ay kusii socoto. Markaasi Barcelona xidig bay macsalaameyn doontaa, bedelkiisiina ilaa hadda lama hayo. Waxaan eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Fadlan channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliyo. Aanu ku bilownay xulka qaranka wadanka Brazil. Neef baa kusoo yeelanaysa markaas xulkan. Waxaa markaas ani ahaan markaan Brazil maqlaba 2002-dii baan soo xasuusanayay dharbaaxadii markaa Jarmalku ku dhacday. Laakiin warbixin dheer baa Marca iyo The As ciwaan kaga qoreen, yidhaahdeen vitamin A Brazil waa ninka la yidhaahdo Rodri ama Rodrigo. Yani waxaa leeyahay Rodrigo awoodiisu iyo waxa ugu fiican uu leeyahay Carlo Ancelotti baa gartay, waxaana uu ka yeelay laacibkan waxa ugu fiican uu leeyahay isagu inuu soo bandhigo. Weliba saameyn toos ayuu ku yeeshay xulka baa leeyahay. Marka macnaa ninka waxaa lagu ammaanayaa Carlito sida uu isagu gartay in Carlito isagu waxaa isma dhibayo, xidiguuba u dejinaya, way isfahmayaan, jawi positive u abuuraya, garoonka gala buu leeyahay, tactic tactic iyo wareer wareer iyo kan waaye iyo pressing saar iyo soo celiyo, waxaa shaqaysa maaha. Ma tahay haa 11-ka xidig gala garoonka, gala Bakaaraha buu leeyahay, shaqaysta wixii markaas uga soo halo waayo. Markaas marka aad baa loo ammaanayaa. Marka Rodrigo waxaa leeyahay wax wanaagsan buu soo bandhigi karaa markaa kulamada soo aadan. Jarmalka eedo badan baa loo jeedinayaa xulka qaranka Jarmalka, wiilkooda ninka la yidhaahdo Wirtz. Wirtz Liverpool halyaduhu say uga hadlayaan waxay leeyihiin de wixii laga soo bixiyey iyo canugu siduu galab galab u yahay isma laha, intaa ka badan baa laga sugayay, intaa ka badan baa laga sugayay bay tilmaamayaan. Laakiin waa bilow. Jarmalka markaad fiirisid, cid kastoo Jarmalka waxay leeyihiin lama gaarinba, maxaa loo degdegayaa ninkan hadduu buu idin yimide, waa guuleysan doonaa Wirtz. Weliba mid kasta oo ka mid ah xulka qaranka wadanka Jarmalka usoo hore usoo ciyaaray kubadda Jarmalkana garanaya, dhammaantood waxay isku raaceen hal arrin oo ah Wirtz dhowa iyo dheera inuu guuleysan doono, Liverpoolna ay ka qaldan tahay laacibka, iyaguna ay yihiin kuwa boos qaldan ka ciyaarsiinaya, balse aan lagu eedeyn karin laacibka muxuu mustawa wanaagsan usoo bandhigi waayo. Okay, laacibka mustawa wanaagsan markaa ka rabtid, adigu booska isagu ugu fiican yahay maad ka ciyaarsiisid. Afar laacib oo qadixi baa hadda joogta markaas. Dominic Szoboszlai booska qadka uu creative buu ciyaari jiray, waaba laga cunay markaasi, playmaker ahaan waxaa laga dhigaa dambeed midig buu isagu ciyaarayay kulamadii ugu dambeeyey. Yaa kuu soo haray markaas? Gravenberch iyo weliba ninkii ahaa Mac Allister, labaduba la isla ciyaarsiiyey. Waxaa ka horeeya Wirtz. Marka waxaa leeyahay marka Wirtz xal ha loo helo, ama garab midigeeya ama laacib xora ka dhiga laacibkan aad gacmaha ka xirxirteen. Weliba xitaa waxaa leeyahay boosas baa markaasi Salax booskiisi iyo isaga iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo culays badan baa jira. Ninka garoonka waxaad muddaa ciriiri inuu ku yahay, doorkiisu wuxuu dhexgelayaa doorka laacib kale, yacni shaqada uu isagu qabanayo laacib kale shaqaduu qaban lahaa bay isdhexgelayaan. Taasi waxay keenaysaa marka in laysku dhibaatoobo. Markaa idaacadda Cadena Ser ee dalka Spain warbixin dheer bay markaa qortay, waxayna leedahay Real Madrid waxay ku fakaraysaa inay iibiso Vinicius Junior haddii uu ku adkaysto isagu xilciyaareedka ilaa January ama dhamaadkiisaba oo 28-ka isagu heshiiskiisa 27-ka u dhacaya. Madrid ma rabto marka bilaash inuu kaga tago. Marka haddii xilciyaareedka dhamaado heshiis saxiixi waayo, suuqa bay dhigi doontaa bum, waxay Sacuudiga ma qaadanaysaa laacibkan, isiga intaad ii heli kartaan. Kama laba labayn doonto Madrid haddii laacibkan uu ku adkaysto, uu yidhaahdo oo ku adkaysanaya aniga heshiis ma saxiixayo, diyaar bay u tahay baa layidhi. Qiimaha ka soo xaroodana City bay ula tegi doonaan 150 milyan bash nasiya Haaland. Warka hore weliba waxay ku fakaraysaa Madrid Haaland iyo ninkan inay markaa kulmiyaan Santiago Bernabeu, inay ku kulmiyaan Mbappe iyo Haaland markaa. Laakiin yaa superstar ka noqonaya? Mbappe baa u noqonaya Madrid, waayo Soo super starka ah ninkii Vinicius baa looga qaaday, laga dhigay Mbappe. Marka de superstarka bay u arkayaan ninkaas, booskaasna lama taaban doono runtii. Fabrizio Romano wuxuu si cad u sheegay arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninka la yidhaahdo Lewandowski in ay kala dhamaadeen. Yacni wuxuu yidhi sida hadda waxay ku socdaan caqli maaha, fikir maaha, macquulna maaha. Wuxuu leeyahay sida hadda naadigu waxay go'aansatay in ay dirto markaas safkeeda ay ka dirto Lewandowski. Okay, waa sax, waa laacib da-a, kooxdu waxba kuma soo kordhin karo, mashaakilo biljumla baa kooxdu ku gadaaman, laakiin yaa bedelkiisa u noqonaya baa laga hadlaya. Bedel ma jiro, bedelka hadda ma jiro. Warbaahin dalka Spain waxay ku leedahay waa bedelkiisu waa iska cadiya, yani Alvarez buu noqonaya. Alvarez 150 milyan adiga ka yar markaa iibinayso kooxda kubadda cagta Atletico. 150, Griezmann baa 120 milyan lagaa siiyey. See rabta adi hadda marka inaad Alvarez ku qaadatid Griezmann oo fashil ahaa? Markaa Barcelona dadka markay iyaga isla yaaba, markay isfiiriyaan, Griezmann maan soo qaadan annaga, Cusman Dembele maan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay ninkii kale muxuu ahaa, Coutinho mase. Yacni waa lacagtu iska lacagtii Neymar way ku ciyaareen maogiye, si wanaagsan umaysan isticmaalin Barcelona. Marka hadda waxaa leeyahay Lewandowski bedelkiisa waxay rabaan inay ka dhigtaan Alvarez, laakiin dadkaas waa dad qaaqaawan oo shaafto ma qabaan, yani waxba ma haystaan, banaankii tageen, waa laba qaawan isma qaato. Marka Alvarezna isagu wax ma qabo, kooxda Barcelona wax ma qabto. Marka intee yaa lagu baxsanayaa? Marka ma laacibka imanay lacagta iska bixinayo tegaya kooxda Barcelona? Adaa bixinaya lacagta, adiga ayaa bixinaya. Marka Fabrizio warku waa caddeeyey, ninkan waa dhamaaday buu yiri Lewandowski. Hadda bedelka ninkan ama awoodaan Barcelona, yaad dhihi lahayd Barcelona halkaas la raadiyaa lasoo qaado? Rafinha waa soo noqonaya. Mundo Deportivo waxay ka hadlaysaa ahmiyadda ninkan uu leeyahay, dhalintiisa, caawintiisu, laakiin mid kale baa jirta. Aniga fekerka waxaan u arkaa ninkan doorka pressinka, dadka taktikiyan ciyaarta gudaha u galay baan la hadlayaa, cadaadiska kooxda kubadda cagta Barcelona markay wax cadaadinayso waa ninka ugu horeeya, waa aabbaha cadaadiska, malikul dhaqd ayaa la yidhahdaa, waa boqorka cadaadiska markay timaado pressinka. Sidaas daraadeed muhiim jiddan buu u yahay laacibkan garoon gudihiisa, sababto waa xidig koowaad ee cadaadiska sameynaya. Markaad aragto xidig koowaad ee soo noqonaysa markaan cadaadis sameynaya, marka absolutely marka ma sahlana, wax fududna maaha runtii marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona xidiga inuu ka maqan yahay, laakiin soo noqoshadiisu wax weyn oo farxad u ah bay Barcelona kaga dhignaanaysaa.